Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso oo aad janalkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan. Qisada aan maanta idiin wado waxa ay ku dhacday ama ay ku socotaa gabar lagu magacaabo Wujuud. Waxay tiri: aargooso ayaan islahaa, inkastoo aargoosashada aan ka aargoosanaya ninka Ilaahay qadarkii marka laga soo tago hooyaday ay sababtiisa ku geeriyootay, ayaa waxay tiri waxaan lugaha la galay musiibo kale iyo mustaqbalkaygii oo mugdi galay iyo anigii oo ku fakaraayo ninkan ku qaba ma u sheegtaa arrintankaa dhex guuxayso mise. Waxay tiri gabadhan oo lagu magacaabo Wujuud: waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jir ah oo waxbaratay. Aabbahay, Allah u naxariistay, waa uu geeriyooday. Waxaan la noolaayay dhahdo hooyaday. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah, waa halka qisadayda ay ka bilaabanaysee, waxaan ka imaaday sida caadada ii aheydba goobtaydii shaqada, oo waxaan ahaayay tiri gabar inta waxbaratay hooyadeed ku dadaashay, weliba agoonnimo kusoo korisay ilaa ay heer jaamacadeed gaartayna weli ay dadaalka ka daba waday, oo hooyaday ay geed dheer iyo geed gaaban u kortay sidii aan mutacalimad labadeeda lugood ku istaagto aan u noqo lahaa. Ficlanna waa aan noqday tiri Wujuud, oo waxaan ahaa gabar dhalinyaraahoo jaamiciyad ah oo misana shaqaysata. Maalin maalmaha kamida waxaan ka imaaday dhahday shaqadaydii, waxaan aadayay tiri maqaayad oo mararka qaar aan daalanahay, oo guriga markii aan aado aan isleeyahay cunto ma kari kartide, cuntada maqaayadan hore uga sii gado. Maqaayadii markii cuntadii aan dalbaday oo dalabkii la ii diyaariyey oo adigu muddo 30 daqiiqo camal aan sugaayey, ayaa waxaa ii wacayay tiri ninkii meesha lacagta laga dhiibo oo ii wado dalabkii oo diyaar ah. Wuxuu igu yiri tiri: gabarey, dalabkaagii waa diyaar. Haddii waxay tiri islamarkiiba aan boorsadaydii ka raadiyey lacagtii si aan u dafaco oo u dhiibo, macnaha lacagta cuntada aan ku iibsanayo, Ilaahay qadarkii waxaan waayayay tiri boorsadii yareed ee lacagta iigu jirtay. Waa raadiyey, waa raadiyey, waa raadiyey, nag waa aan waayey. Ninkii waxaan ku eriyey tiri: walaal, iga raali noqo, boorsadaydii lacagta ay iigu jirtay boorsada waa aan ka dhex la-ahay, waxaa laga yaabaa inaan xafiiskaygii kusoo iloobay. Alla walaalow macaanow, dalabkan dib iigu dhigi kartaa intaan guriga aado oo aan kuusoo noqdee, ma isugi kartaa? Idhageysu yiri: gabarey, aniga guri inta aada kuma sugaayiye, waxaan kuu sheegaa dad badan aa meesha saf ku jira, lacagta haddii aa wadatid dhiib, haddii kalena isii cuntada, horena orod ii dhaaf, war badan iyo hadal badan ma rabee. Waxay tiri intaa markuu yiri anigii oo isku yaxyaxay waxay tiri wiil dhalinyaraha iga dambeeyey. Wiilkii dhalinyarada ahaa wuxuu igu yiriyey tiri, wuxuu ninkii ku yiri intuu isla markiiba dalabkii cuntada uu ninkii haayey uu dafka siiyey, uu yiri: waa imisa? Waa wiilka markaa iga sugaya inaan booska u baneeyo. Ninkiyaa soo booday, wuxuu yiri inta rasiidkii fiiriyey: xisaabteedu waa intaas. Kabacdi wiilkiyaa dafacay. Kabacdi anigii waxaa iga soo harta: alla walaalo, maxaa u dafacday? Mayuu yiri, warka iska dhaaf, qaado, maxaa la dhahaa, cuntadaada, anigaa dafacay, bini aadanaa tahay, haddii aa lacagtii soo ilowday anigaa jeclaystay inaan kaa dhiibo. Waxay tiri cuntadiyaa la isoo siiye, ilaan meeshii safaa lagu jiraayo marba qofaa wuxuu dhiibaa lacagtiye. Waxay tiri naftu waa isii weyse intaa cuntadii iska qaato inaa albaabka ka dego. Waxaan go-aansaday tiri meel kuraas dadka oo meesha maqaayadda ku cunteynayo loogu talagalay banaankeeda ah inaan fadhiisto. Waxaan sugayay tiri wiilkii dhalinyarada ahaa ee lacagta iga dhiibe. Saa aan sheeda ula raacaa, waa wiil dhalinyaro ah oo qurux badan oo akhlaaq ka muuqato oo kaala arag ah. Bacdeen waxay tiri wiilkii ilaa lacagta uu asagana maadaama safka uu ku jiray uu dalabkiisa ka qaato lacagta ka dhiibo, waa aan sugaayay. Waxaan u fadhiyey tiri kuraastii banaanka. Akhiiran wiilkiyaa soo baxay, waa aan u wacee tiri: adoo raalli ah ma kula hadli karaa? Haa, waa ila hadli kartaa.
Aboowow, horta waxaan kaa raaligelinayaa cabaar dhan aa gadaashayda taagneed oo aad safka sugaysay. Marka hore waa kaa raaligelinaa waqtigaa kaa cune. Midda kale abow, aniga lacag la'aan ima haydo. Wallaahi boorsadaydii waxaan uga soo tagaa u malaynaa xafiiskii shaqada ee abowow, adigoo raalli ah lambarkaaga ma isii kartaa? Maxaa ka rabtaa ayuu dhaha lambarkeyga. Waxay tiri maya, akoonkaaga, akoon haddii aa leedahay, akoon edhikaarkaaga yacni ma isii kartaa bangigaaga, waa aan kuu soo shubaa lacagtee. Waa uu igu qoslay tiri, waa uu dhowla caddeeye. Wuxuu igu yiri tiri, dhegeysi gabaree, aniga waa aan ku aaminsanahay, saacadda kugu xiran keliyahuu dhaha meeqa waa, telefoon iPhone waa wadataa, labiskii ugu dambeeye waa aad wadataa, hadeeta markii aad soo gelaysana waa aan kuu jeeda baabuur edab daran aa ka soo degatay. Marka idhegeyso, aniga waa ku aaminsanahay, waa aaminsanahay inaadan ahayn gabar yacni akhlaaq daranoo xoolo islaameed inay cunto rabto, in lacagaha raggu ka dhiidhiibaan rabto inaadan ahayn. Sadar muuqda su'aal ka dhan waa ay kaa muuqataa. Ay dhegeyso, lacagtaas anigaa kuu qorsheeyey oo go'aansada inaan kaa dhiibo. Adimaa xoog waxaa idhaahda iiga dhiib, adimaa iga dalbate, iska ilow. Midda kale, aniga maxaa waxaan kuula egahay nin oo maxaa la dhahaa bangi iyo adduunyo iyo isticmaal maan kuula egahay? Saaxiibay, shaqo iyo kalaamaan ka shaqeeyaa, bangi iyo adduunkaasna afaaraheeda maba galo, lacagta gacantaa laigu soo siiyaa. Saa adiga waaweyn u tahay, aniga waaweyn uma ihi, marka bangi maba isticmaalee. Idhageyso uu yiri tiri, adi waxaa kaa dareemoyaa inaa ila dhacday, inaa rabtid maxaa la dhahaa in aan ku siiyo meel aan iskala soo xiriirno, ee social mediahaygaan ku siinaaye, waa kanaa qoro. Midda kalena niyahow, waa kaas gabarey, waa kaasaa social mediahayge, isoo xiriiri. Anigii waxay tiri inta isku yaryaraaday oo isku yaxyaxay markii uu yiri waxaan kaa dareemoyaa inaa iga heshay, waana runay tiri, ninka waa ka hele. Aan waxay tiri social mediahiisii qorta jag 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 jag, waa aan soo hadaafay, meeshiyaa isku macsalaameynay. Gurigii intii aan ka aadayey waxay tiri asagilaa qalbiga iiga taagnaa. Gurigiiaan tegay, cuntadiiaan cune, waxay tiri danahaygii adduunkaygaa iska qabsaday. Habeenkii markii la gaaray aan waxay tiri ku darsaday Facebook qaraf, waa lay aqbalay isla markiiba. Heblaayo waa gabadhii maanta waa ee nin yahow dhegeyso, waxaan kaa codsanaa inaa isiisid lambarkaaga meel aan lacag kuugu soo shubo. Ee dhegeysuu yiri, gabar ay dhegeyso, adiga haddii aad ka xishoonaysid waa aan kaa helay, waa kula dhacay, inaan kula hadlaan rabaa, anigaaba kaa helayba. Maanta laga bilaabo adiga maba aadan ii soo jeedinba inaa iga heshay, anaa kaa helay, anaa i cajabisay. Ee inta iska ilowdi lacagtan aad iga daba wadid, yaa waddo toos inaa iisoo marto waa ka baqeehe, anaaba adiga kaa helee, war iga sii noloshaada. Kabacdiyaan waxay tiri farxad anoo isu saaqay aan iri aniga gabar waxaan ahay agoon ah, hooyadayaan la noolahay, gabar waxaan ahay wax barato, shaqaysato, adigana warka isii. Aniga wuxuu yidhi horta waa kula kaftamaya maanta, waxaan fiirinayay inaa ragga waaweyn oo dee bangiyada lacagaha ku shubto tujaaradaahu inaa raadinaysid. Aniga waxaan ahay nin shirkad hebel ka shaqeeyo, shirkad waaw ah. Uu ii sheeg alla wujuuday way kuu gashay aan hoost kale ahay tiri nin shirkad hebel ka shaqeeyo waama nimanka waaweynka ahi. Waxaa la yiri tiri marka abaayo waxaan kaa fiirinaya keliya ma aragtay inaa nimanka waaweynka ahoo yani tujaarada ah bas aa gaadaysid, laakiin qof muxtaramadahoo macquuloo yani aan saa usii iimaan darnayn aa ila noqotay. Marka saasan kaaga qariya inaan shirkadaas ka shaqeeyo. Aniga shirkadaasaan ka shaqeeyaa, wiil dhalinyaraahu shaqaystaan ahay, nolosha waa isugu kay toosan tahay, laakiin waxaaba moodaa anigii adigu inaanba isku nolol egnahay. Hee aan eriyay tiri, aniga aabbahay waa uu geeriyooday, hooyadayaa isoo korisay anigoo yar ilaa aan wax ka bartay, ka barbaare, aqoonyaha ka noqda, ka shaqeeye, ka shaqaystay, hooyaday ayaa isoo garab taagneed. Halkan inaan soo gaarina hooyaday ka dambeysay. Marka waxaan ahay wiil dhalinyaro ah oo agoona, aniga adiga dhinacaas waa isaga egnahe.
Laakiin aniga gabar walaala ila dhalatay, maadaama adiga ay walaal kula dhalan, aniga xoogaa waxaan ku dheerahay inay gabar ila dhalatay. Halkiiyaan iska barane. Wuxuu igu yiriye tiri, ee ra'yag haddii maanta wixii ka dambeeyo aan noqono laba qof oo lafu dawaraan aanan isku soo marin, oo dee xiriir yeesho, oo been iyo bararaq iyo adiga yacni runta inaan isku sheegno, see u aragtaa? Wallaahi anigaba runtaan jeclaa. Runta maa jeceshahaa? Haddii runta aa jeceshahay oo ay run kaa tahay, saaxiibey, anigana runtaan jeclahay, waa aad i cajabisay, xiriir inaan kula yeeshaan rabaa, siday u aragtaa? Waayahayaan dhahay tiri. Waa aan soo dhaweeyey anigi farxad alla wiilkii shidnaa oo kala kacsana aan la ahay tiri. Aniga iyo asaga sanad kaamil ah aan waxay tiri xiriir lahayn oo aan telefoonkooda sheekeysanayni. Waxay tiri meel inti isla istaagnay, waxay tiri ma aysan dhicin in yacni aan isku saqajaanay oo yacni xiriir bila akhlaaq darra, xiriir akhlaaq darra ah ma uusan dhicinay tiri. Laba qof oo isjeclaaday oo xiriir dhiibka dhiib ah yeeshay aan noqonay. Sanad markaa xiriir leenahay oo maalin maalmaha kamid a asagoo ii sheekeynaya oo wuxuu igu yiri tiri, "Wujuuday walaalay macaantooy, sanadaa noo dhammaaday, waxaan rabaa inaan kusoo doonto." Anigii waxay tiri farxaad aasaan waxaan eriyay tiri, "Akramoo, hadalkii ugu fiicnaa ee afkaaga aan ka sugaayay Allah ku karaameeyay," aa tiri. "Akramoo, aniga raali iyo nus anka inaa isoo doonatid." Waayahayoo idhahay, idhagaysow dhahay, aniga waxaan kuu soo dirayaa hooyaday iyo maxaa la dhahaa walaashay. Ayagaa qaab waxay kuu soo arkayaan oo nadara sharciya ah. Ayagaa macnaha waxay kuu soo arkayaan si dee in wiilkoodii ay gabadhii usoo arkoonayaan. Waxaan ku eriyay tiri marka, "Aboowow Akramow, aniga hooyaday inaan nin la sheekaysto, inaan nin meel la istaagay, dhimashay ka xigtaa." Anigaba saasoo kale u yiriyay tiri. He, adiga nin ragaaba tahee, nin raga anuu ah, haddana hooyaday waxay jeceshahay gabar ayada ay wax u tahay, gabar ayada ay iisoo dooqday. Inaan gabar xiriir la leeyahay weligay ma u sheegin. Laakiin maxaa xal ah, maadaama adigana hooyada aysan ogoleyn, anna hooyaday aysan ogoleyn? Kabacdiyo isaga wuxuu yiriyay tiri, "Xal anaa kuu haaya. Gabar waxaa ila dhalatay reer magaal ah. Walaashay aan waxaan ka dhigaa in ayada aa isku shaqo tihiin oo ayada ay ila kaa gaclootay oo aniga iyo adigu weligeen aana meel isla istaagin." Neeho waxaan eriyay tiri, aqli badanidaa oo fiiro dheeridaa, war fiican waa. Walaashay marka anaa ka dhaadhicinaayo. Walaashaa makaa aqbalay? Haa, walaashay waa gabar reer magaalaho, waa gabar maxaa la dhahaa ii sheeg aroosyada iyo xafladaha maaragtay ay sawirtaayo, waa bulsho ku jiro, wax walba waa ay fahmee. Xoogaa waa qof caniid ah, yacni qof kulul waaye, laakiin waa iga aqbalay warkaas, anaa og. Okay, walaashaa ka dhaadhici. Waxay tiri walaashii anaa ka dhaadhicinayo, igu soo afjaray. Waxaan ku heshiinay maalin hebel in la isoo doonaayo. Waa aan isdiyaariyey tiri, hooyaday iyo habarirtay gabdhay dhashay iyo habaryaashay iyo waxay tiri gurigii waa lasoo buuxsama maalinka wiilkan isoo doonanayeen, hooyadiis iyo walaashiis. Macmacaan, cunto kala gedisan, adduunyo aan u habeenay tiri. Gabadhii weji furan aan waxay tiri saa markay usoo gashaba aan ka dabageeyey sidii in saaxiibo aan naho, aan hooyaday ka dhaadhicinaa. "Ahlan wasahlan xabiibtii, soo dhawow." Hooyo iyo waxay tiri hooyadiis iyo gabadhii iyo fadhigay wada fadhiisteen. Gabadhiyaa marka waxaan ku eriyay tiri, "Hana, Hana, kaala abaayooy, qolkayga soo gal." Markaas igu tiri, "Maya, maya, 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 ma daahayne, laba kelmad le tuurtuuraynaaye, kabacdi waa baxaynaa." Aniga farxad waa kusoo doonayaan, khalaas waa ay tagayaan. Bacdeen waxay tiri shaahi iyo qaxwadii iyo wixii iyo markii la yiri waa la cabaa, ay gabadhii soo boodi. Waxay tiri, "Horta waxaan rabnaa danta aa u imaanay inaan ka hadalno. Hooyaday ma ahan qof war badan, anigay jeceshaa inaan u hadlo. Marka waxaan jeclaysanay in gabadhiina hiblaaye ah aan usoo doonno wiilkeena Akram ah, Wujuud aan maanta wiilkeena uga soo gogol fadhiisane." Bacdeen hooyadayaa soo boodo, waxay tiri, "Haa, Waxay ii sheegtay gabadhayda in adiga aa walaalkaa la gacloote, inaa isku shaqo ahaydeen. Aasay gabadhii inta soo booday tiriyaa, aniga gabadhan nadariyadii koowaad ama aragtidii koowaad aan arko maanta layba kow ii tahee, islaanya isjooji yaah ay tiri. Hooyaday usoo jeesatay, see camal ay tiri, hooyo gabadhaan ma idhihinoo waa isla shaqaynayno, walaalkeeda ila gaclooto, ayada ii jeclaato ma idhihino. Intay soo boode ee waxay tiri, eeday dhegeyso, kuuguma imaan horta inaan waxdadan saqajaanta ah ee bilaa akhlaaqada ah ee ragga saa u bursato saa inaan walaalkay usoo doono. Waxaana ka sugayaa ereygaas keliya. Naftay u keento walaalkay, sanaday xiriir la laheyd, naag inuu ka dhigto oo marwo ka dhigto, ilmihu aabbo u noqonayo hooyadood ka dhiga iska daaye, tan istiraasho xataa kama dhigteen, shaqaale xataa kama dhiganayna annaga. Ee dhegeyso, gabadhan bilaa akhlaaqada ah say walaalkay qalbiga uga daftay oo ay maalin maalmaha kamid inta maqaayad ku aragta u tiri, boorsadii aan lacagta kusoo iloobe, xafiiskii aan kusoo iloobe, ya say walaalkay isaga dhigtay inay qadafi karto oo macnaha qalbigiisa xadi karto, ay malaayiin nina u xade. Eedo waa dareemaa agoonimaa ku korise, laakiin anigaba agoonimaa la igu soo koriye. Eedo fiiri, adiga ma taqaanid miyaa sida gabadhaada loo tarbiyeysto? Aniga aabbahay waa dhinte, hooyadaya isoo tarbiyeyse ilaa heerkan isoo gaarsiisa. Ee eedo idhegeyso, gabadha tarbiyeyso. Bye bye, fii amaanillaah. Hooyaday waxay tiri say u naxday, naxdintii ay ka naxday istaagay ka dhacday. Ayagii waa iska qulquleen, anagii hooya isbitaal ula cararne, hooyaday cudurey qabtay. Waxay tiri 3 beri markay kooma ku jirtay oo soo naaxday, aa qayb kamida jirkeeda maba shaqayhaayaba, isbitaalkii kula jira, murug ha ii bilaabato, alla anigaa mas-uulka ahaa, alla ma hooyaday geerideedan sabab u noqday, habaryaashay meeshaanay ooyayaan, ilmihii ay dhaleen meeshaanay ooynayaan, mar anay isa sabaayaan. Aqiiran isbuucayn markii aan ku jirnay tiri isbitaalka ayaa hooyatii Ilaahay u timid, waa ay geeriyootay. Waxay tiri maalin iiga murugo badneed maalinkan hooyaday waaye ma aysan jirin. Hooyaday in nin uu guurkayga ka laabtay ama ninkii aan la soo heshiiyo oo nooca igu noqday ma aha. Waxay ka naxday gabadhaada nimankay bursataa oo waa bilaa akhlaaqad oo waxaadan soo tarbiyeysan waa ay ka naxday. Bacdeen hooyo tacsideedii isugu imaanay, gurigii wuxuu igu noqday tiri hooyo geerideedii kadib guri murugo ah oo waxay tiri asaga dhan cidlo ah. Hadda waxay tiri habaryaashay iyo waxay dhaheen kaalayo anaga nala noolo mayaa eriyay tiri, keligeeya inta isaga noolaanayo xusuustii hooyaday aan ku noolaanaa. Waxay tiri barye markay geeridii hooyo kasoo wareegatay ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii imaata gabar habaryartay ee dhashay. Gabadhii markaasay ooyin afka jabsatay, Allah adiga keliya habaryar kaama dhiman, annaga dhanay naga dhimatee, habaryar hooyoy ii aheyd, habaryar iima ahayn, waa jeclaa, way naxariis badnee. Ay igu barooratay. Anigii asasabaad u gala, aamus, qadarkiyaa xiligaa ku ekaa, aamus. Kabacdii tiri dhegeysanayaa, aamus beele, aniga aamusi maaye, waxaan kuugu imid ma aha inaan kuu ooyo, waxaan kuugu imid yaa idhegeyso in aan ka aargooyo naagtii sidaan iyo musiibadan ku dul istaajisay, hooyadaa inay dhimatay sabab u noqotay, hooyadaa inay dhimato sabab u noqotay, aan rabaa inaan ka aargoosano. Aasaan ku eriye tiri oosee iska iloowe. Waxay tiri lambar ma ka haydaa? Haa, waa ka haayaa. Maxaa ku suubinee? Adiga warkaas dhan ka bax, waxaan ku suubinaayo iyo sida aan ka yeelaayo anaa aqaani. Naagta lambar ma ka haydaa? Haa, waa aan ka hayaayo, walaalkeeda mararka qaar iga soo wiici jire. Okay, maxay qabataa? Waxay qabataa xafladaha iyo aroosyada, xafladaha qalinjabinta.
Ay sawirtaayo, ay videoyaal ka duubtaayo, waa kaamiramaanad, waa camera woman, cameraman ilaan waa nine isan erayada yareeda Ingilishka ii gambine. Nayaa indhaweyn, orod inta laabatid oo faraha ka shaqaysiisid, muuqaalka like ii saar. Aboo indhaweyn, adigana xaa suge? Faraha ka shaqaysiiyo, muuqaalka like ii saar. Yallahe, xaa idinku dhacay? Anigana meeshaanaan yalam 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 leeyahay, idinkuna saa ii soo dayeysiin, muuqaalkiina like sooma saarin. Ilaahay xaqiis miya socdahay? Muuqaalka like soo saara. Bacdeen waxaan ku iriya tiri gabadhii habartee ee dhashaa, baayo ii sheeg maxaa suubine. Naa iska iloow naagta, lambarkeeda isii. Haddii aan u aari waayo habaryartay, naag noolba ma ihi. Asaan waxaan ku iriya tiri, baayo iska daa, hooyaday qadarkeeda meesha ku ekaa, inay dhimataa qorneed, nagadaa balaayadan fidnadeeda. Naa waxay ahayd bilaa dhiiggaahe, dhiigga siliingada looga miire. Adiga haddaadan u aargudayn habaryartay, inaa u aargudaaye. Naagtan ayaa lambarkeeda isii. Dhab aan ku siiyey tiri magaceedii lambarkeedii. Anigoo waxay tiri yaaban ee waxay igu tiri lambarkeedii horta waa aan haayaa oo faraqu iigu jiraa. Waxay tiri 2 maalin kadib aan kugu soo laabanaa. Taan ku dhigo naagta Ilaahay ka sakow sabab u noqotay inay habaryartay yacni qabri cawada nooga jirto, gurigan cidlada ah na dhex taajisay. Taan ku dhigo haddayna dhagaha faraha gashan, heblaayaba la ima dhaho. Okay aan ku ereye tiri. Waa ay baxda gabadhii, 2 maalin oo kaamil ah ayay iga maqnaatay. Waxay ii timid ayadoo wado simikaar. Waxaan ku ereye tiri, maxaa waay simikaarkan aawadid? Simikaarkan waxay tiri shirkadda kama soo qaadin, suuqyada madow iyo suuqyada meelaha ah maaragtay aan ka soo iibiye. Magac kuma sijilna ee filinka aan jilo iyo sida aan noloshooda u burburiyo ciddaas indhahaaga ma ka fiirsan kartaa? Hee, ii sheeg waxa aan kula wadaagee, maxaa waaye waxaa samey rabtid? Naayaa iska ilow, adigu waxa aan suubiyo keliya ma fiiri kartaa? Anigii yab iyo ama kaaga iga soo haray. Haayaan erye tiri. Kadib qaabkee ayaa looga aarguday ninkii iyo walaashiis iyo hooyadiis? La soco qaybta labaad.